Golaha Ammaanka oo afar qodob ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya. Shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa warbixino looga dhageystay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo gabagabadii isagu ka hadlay waxaa muhiimadda arrimaha ay ka midaysan yihiin ay ka wada hadleen. Qodobadan ayayna ka soo saareen in khilaafka iyo ismariwaaga taagan ay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii lagu waday inay dhacaan ka hor 8-da Februari ee sanadani, in aanay jirin cid gaar ah oo nidaam doorasho u gaara samaysan karta, in arrintu ay meel wanaagsan joogto maadaama 17-kii bishan magaalada Baydhabo ay dhinacyada ku gaareen heshiis dhammaystiran, sidaas darteedana ay muhiim tahay in si wadajira loo hirgeliyo heshiiskaasi, in xaaladda ammaanka dalku uu halis ku jiro oo laga faa'iideysan karo haddii aan la gaarin heshiisyadii siyaasadeed ee loo dhammaa. Golaha Ammaanka ayaa si weyn waxay ugu walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliya, iyaga oo ku celcelinayay sida suurtagal ay u tahay in Soomaaliya ay la wareegto ammaankeeda mar haddii la gaaray sanada 2021 lagu waday in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ahaan dalkooda. Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara iska hor imaad siyaasadeed oo wadankani uu wajaho. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa weli go'aan rasmi ah waxa ay ka soo saarin xaaladda Soomaaliya, ha yeeshee wada tashiyo kadib ayaa waxaa la filayaa inay go'aan ka qaataan xaaladda xilligan doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay.
Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.